Rabadaan mubaarak saaxiibayaal. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada u haystay sawirada iyo muuqaalada ka imanaya garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium, kaasoo lagu wado dib u dhiska lagu casriyeynayo garoonka Xaaji Daahir Stadium ee ku yaala gobolka Awdal ee Borama. Garoonkan oo sanadihii ugu dambeeyey aan lagu ciyaarin wax kubada kadib markii uu isku bedelay dhul caadiya, ayaa markani waxaa la arkayaa garoonkani inuu kusoo noqon doono sidiisii caadiga, taasoo lagu wado dib u dhiska garoonkan ay kusoo baxeen xidigaha ugu fiican Somaliland, kuwaasoo ka kala ciyaara horyaalada dalkani Somaliland. Iyaguna waxaa xusud mudan in sanadihii ugu dambeeyey aanay ku ciyaarin ciyaartooyda gobolka Awdal ee Borama horyaaladii garoonkaasi ka socday. Haddaba sidoo kale waxaa la filayaa garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium in lagu qaban doono koobka gobolada Somaliland, taasoo si weyn loo hadal hayo, taasoo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland iyadu hore u sheegtay markay qabato horyaalka horyaalada Somaliland Champions League-aha kadib ay qaban doonto koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland, iyadoo aan ognahay inuu soo dhammaaday horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League-aha ee ka socday gobolka Saaxil ee garoonka kubadda cagta ee Cabdille Stadium ee ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Haddaba markani ayaa la filayaa in garoonka Xaaji Daahir Stadium lagu qaban doono koobka gobolada Somaliland, iyadoo ay ugu dambeysay sanadkii 2020 iyo markaasi ku guuleysatay gobolka Daadmadheedh uu watay macalinkii Macalin Diridhaba oo macalinka ugu badan ee ku guuleystay koobkaasi, isagoo kula guuleystay gobolada Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh. Haddaba markani Xaaji Daahir Stadium ayaa si weyn loo filayaa inuu isugu diyaarin doono koobkani aadka loo jecel yahay si weyn u sugayaan bahda ciyaaraha Somaliland.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.